Phase-ka labaad waa gelaynaa, waana gelaysaan insha Allahu tacaala. Hadalkayga habeenkii iigu dambeysay oon idinku imid meeshii qabna ahayd ama bacda, waxaa ku jirtay inaad ka daba tagtaan nimankaas walaalihiin oo Moqokori sii maraayo oo ilaa iyo meeshii uu dagaalka idinla gaaro aad tagtaan. Waa ka dhabayseen, waxaad tagteen Aadan Yabaal, waxaad tagteen meelihii Masagawaa, dhulkii dhammaa oo dagaalka uu ka socday. Inkasta oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay yihiin dad walaalo deegaan, haddana waa gudubteen xuduuddiinna, waana aadaan uga helay sidaad iga ajiibteen hadalkaa idin. Waxaan rabnaa inaad magaciinna iyo mansabka aad leedihiin aad ku dagaal gashaan. Wax allaale iyo wixii taakulayna iyo wixii kaloo kaalmo loo baahan yahayna inaan annaga la nimaano oon idiin keenno haddii Ilaah yidhahdo. Runtii waa jeclayn inaan fadhi kan ka weyn isku waraysanno, laakiin waktiga iyo xaaladaha jira.
Ilaa Beledweyne iyo Buulo Burtana waa xur, ilaa Beledweyne iyo Maxaas waa xur, ilaa Beledweyne iyo Aadan Yabaal waa xur. Meeshaa yaroo jiinka ah wax ku harsan yihiin iyo dhinaca qorraxda iyo dhinaca galbeedka, ayadana xilligii muxuu ah Ilaahay ka dhigo ay xoroobi doontaa. Qorshaheedana waa lagu jiraa, ama adikaa wada ama awalba bay qalqaalsaneed. Kaaga sheekayma oo waa iska arrimo sireed. Annaga hawshaayni sidii aan u wadnaa, waa la fiican yahay. Maadaadba adigoo ah hoggaankii nagu matelay qaranka Soomaaliyeed ahaad noo timid, waxaa la yidhi farfaal ma dhaqdo keligeedu. Waxaan u malaynaa baahida jirta wixii oon dowladda laga rabaada adiga aad wakiil ka noqon kartaa, maale wixii qabiilka laga rabo wakiil kama noqon kartid. Annaga gudaha wixii ah waa iska warqabnaa, laakiin dadka qurba joogta waxaan rabnaa inaad isku kaayo xirto. Ayaga waxaan ka codsanaynaa, annaga muddo hal sano iyo waxaan u malaynaa 6 bilood aan hawshaan ku jirno. Sida badan dadka qurba joogta oo dadkaan uu ka soo jeeda isma arag, halgankay wax ku leeyihiin, inaysan waxtar la'ayna waa dareemaa, wax waa tareen, laakiin annaga toos isuma arag, isuma maqal.
Waxaan ku kabaynaa gaadiidka ama hubka aan leenahay. Qoyskan hadduu yahay muxuu ahay qoyska Agoon Cabdalle, waa bilow. Ciidankii la isku aada waa bilow. Bergi waxay ka dambe inaan hore u soconno oonan gadaal u socon oon gadaalna laga fiirin, oo waddanka cadow badanaa ka jira, cadowga ka jira geestayna aan muxuu ahay aan ka qabanno. Waa midaasaa muhiina. Xildhibaanku markaa soo dhow.